Google AdSense sida loo iskaga diiwaangeliyo, sida Google AdSense website-kaada loogu xiro iyo sida loo soo aqbali lahaa. Asalaamu calaykum asxaabta dhammaan, kusoo dhawaada channelka Ariyo Educate. Haddii hore nool joogtay waa ku mahadsan tahay, haddii aan hore nool joogin waxaan ka codsanaya inaad hadda nagu soo birtid subscribe-ta waa dhiirigelin, like-ta waa codsi, sidoo kale commentiga nooreeb su'aal walba ka qabta dhankaas iyo online-ka. Maanta mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay Google AdSense. Google AdSense sida loo iskaga diiwaangeliyo, sida Google AdSense website-kaada loogu xiro iyo sida loo soo aqbali lahaa iyo dhammaan wax walba oo ku saabsan Google AdSense ayaan rabnaa maanta inaan isla fiirino. Ka hore intaan mawduuca gudaha u gelin, Google AdSense waa maxay? Marka hore Google AdSense wax kale ma ahan, waa xayeysiimo oo laga leeyahay dhankaas iyo Google-ka oo lacag ku helaysid markii website-kaada ama YouTube-kaada la saaro. Tusaale ahaan, qof baa rabo in alaabtiisa uu suuq geysto ama uu xayeysiiyo. Kambaniga ama qofka wuxuu sameynayaa lacag ayuu ku bixinayaa in alaabtaas loo suuq geeyo. Wuxuu sameynayaa Google Ads wax la dhaho. Kadib lacagtii uu bixiyey adigu waxaa ku leedahay commission yar. Tusaale ahaan, qofka $200 uu bixinayaa, wuxuu rabaa alaabtaas in hal bil uu ku xayeysiiyo. Marka Google wuxuu sameynayaa lacagta 50% Google-ka ayaa qaadanayo, 50-ka kale adigu ayuu ku xisaabinayaa per CPM ama CPC, cost per click ayuu ku xisaabinayaa. Marka badana kambaniyada ama xayeysiimaha website-yada iyo YouTube-yada la saaro wax maahan Google uu bixinayo ama YouTube ay bixinayso, waa lacag dad kale oo ama company kale oo alaab xayeysiisanayo ay ku bixiyeen paid ads, kadib ayaa adiga lagu siinayaa commissionkaada. Marka sidaas ayuu u shaqeeyaa xayeysiimaha ama Google AdSense, sidaas ayuu u shaqeeyaa. Haddii aan saa u fiirino, haddii ay imatid dhankan iyo Chrome-ka saa u imatid, halkan haddaad ku qortid Are You Educate, Are You Educate markaa saa u qortid, waxa kusoo baxaya waa website-ka weyn ee Are You Educate. Intaadan website-ka gudaha u gelin ama intaadan ayna furanin article-ka inaad akhrisato, waxa kusoo baxayo kanoo kale waa xayeysiin. Kambaniga iskale anigu ma garanay, keliya inta ayuu ku xayeysiistaa, anigana commission ayuu igu siiyaa mar walba oo lasoo booqdo ama mar walba oo lagu dhufto xayeysiinta ayuu igu siiyaa commission. Marka Google AdSense-ga sidaas ayuu u shaqeeyaa. Marka waxaan rabnaa isla fiirino sida Google AdSense-ga website-kaada ugu codsan lahayd in lasoo aqbalo iyo markii lasoo aqbalo waxyaabaha la sameeyo iyo sida codeska loo geliyo dhankaas iyo website-kaada. Si aad la socotaanba codeska la socday bloggerka, waxaan sameynay website-kan Home Remedy 047. Marka waxaan rabnaa website-kan in aan ku xirno xayeysiimo ama xayeysiimo inaan u dalbano. Marka koowaad waxaad sameynaysaa, waxaad tegaysaa meesha ay u qoran tahay earnings. Earnings markaa saa u dhufatid, halkan ayuu ku keenayaa. Dhanka saa oratid wuxuu ku leeyahay ciwaan cusub ama AdSense cusub account sameyso. Haddii aad marka hore lahayd Gmail oona ku xirtay Google AdSense, mar labaad ma lagu aqbalayo in aad isla magacii aad isticmaashid. Waa inaad magacaaga ama halkii Gmail inuu lahaado hal magac iyo detailska hal details inuu lahaado. Tusaale ahaan, magacaada iyo detailskaada laba Google AdSense account kuma furan kartid. Marka haddii aadan lahayn, waxaad sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa meesha ay u qoran tahay create Google AdSense account. Linkiga description ayaa inii soo saari doonaa oo Google AdSense-ga caadiga markii aad haddii aad isticmaaleynin blogga caadi aad u qori kartaa Google AdSense-ga, linkiga description ayaa soo saari doonaa. Marka saan ku imaado, waa aragtaa halkan wuxuu ku siiyey ama wuxuu ku geliyey website-kaada linkigiisa, website-ka aad rabtid inaad u furatid xayeysiiska ama Google AdSense inaad ku dalbatid. Haddii aadan qabin website, waxaad sameynaysaa, waxaa ku dhufanaysaa meeshan ay u qoran tahay "I don't have a site". Markaas oo markii aad caadi usoo geshid oo linkiga description kusoo saari doonaa kasoo geshid, balse markaa blogger kasoo gelaysid, automatically wuxuu sameynayaa website-kaada wuxuu isku xirayaa Google AdSense markaa codsanaysid ama marka aad iska diiwaangelinaysid. Dhankan imow halkan, haddii aad rabtid in lagu soo diro promotion emailada iyo waxaas dhan iyo performance-kaada, no aad dhihi kartaa haddii aadan rabin. Haddii aad rabtidna yes aad dhihaysaa. Kadib dhankan aad imaanaysaa. Dhankan waxaa ku qoran waa payment, waa wadanka markaas aad joogtid ama wadanka aad rabtid lacagta inaad aad ku qaadatid. Tusaale ahaan, waxaa jiro wadamo oo mamnuuc uu ka yahay in Google AdSense-ga laga furto, sida tusaale ahaan Soomaaliya oo kale.
Soomaaliya oo kale lama ogolo in Google AdSense lacag lagu bixiyo ama lacag lagu siiyo. Marka haddii aad Soomaaliya joogto, waxaad sameynaysaa qof ehelkaada ah, walaalka, familigaada oo ku dhow oo aamini kartid ayaa ka qaadanaysaa detailska meesha uu joogo, isagaa ku furanaysaa. Balse waa inuu ahaadaa qof aa 200% aa ku kalsoon tahay, sababtoo ah waxa ku aaminayso dhan waa hantidaada. Lacag kasta oo markaas aad shaqaynaysid dhankaasi online aa u shaqaynaysid waa meesha ay kugu dhici lahayd. Marka taxadir weyn samee inta aadan detailska qof kale aa ku furanin Google AdSense. Inta imanaysaa country ku dhufo. Countryga, wadanka marka aad joogtid aad gelinaysaa. Haddii aad joogtid Angola, Angola aad gashanaysaa. Australia, Australia aad ka dhiganaysaa. Hadba meesha aad joogtid ay ku xiran tahay. Had tusaale ahaan qof joogo Kenya oo kale, Kenya laga aqbalaa. Waa kana, Kenya ayuu ku dhufanaa qofka. Kadib inta ay imaanaysaa, waxaad dhahaysaa accept, waa akhristay waana ogolaaday agreementiga aad dhahaysaa. Balse intaad accept dhihin waa inaad iska akhrisaa fiican, taxadar weyn saa u samaysid, iska akhri wuxuu ka hadlaayo. Haddii aan soo koobana, marka koowaad wax lagaa rabaa wax kale maahan, waa 18 sano inaad jirtaa marka koowaad. Marka labaad waa in aad leedahay Gmail account inaad haysatid, Gmail account inaad haysatid, inaad 18 sano aad jirtid. Marka saddexaad waxa lagaa rabaa waxa waaye, markii lagu soo aqbalo xayeysiinta, waa in aadan ku dhufanin xayeysiintaada si aad lacag u heshid. Tusaale ahaan websitekeena saan kale ku yahay, xayeysiintan kale inaad ku dhufatid lama rabo, waa laga cashin karaa xayeysiinta, spamming ayaa la dhahaa. Marka afraad waxa waaye, ha weydiinin dadka kale ama familkaada ama saaxiibadaada ama asxaabtaada oo dhan, ha weydiinin in ay websitekaada soo galaan ee haddana xayeysiinta ay ku dhuftaan, ha weydiinin. Waa la qaban karaa ama waxaa jira waxa la dhaho Google algorithm oo qaban karo, kadib xayeysiinta ayaa laga qaadi karaa. Ha sameynin in xayeysiintaada ama dad ha kababaryin in xayeysiintaada lagu dhufto, qofka isaga kaskiisa ugu dhufan doono. Marka kale, marka shanaad wax kale maahan, ha u isticmaalin Google AdSense-gaada waxyaabo website ay ka buuxaan ama ay ku jiraan articles oo adiga aadan lahayn. Tusaale ahaan article kale anaa iska leh ama website kale anaa iska leh. Waa imaatay, waxaa kobiyeysay maqaal kamid ah kanoo kale, casharka affiliate marketing oo kale ayaa tagtay, waa kobiyeysay. Sida u kobiyeynaysay waxaa geysatay websitekaada, automatically waxay noqonaysaa copyright content, lama ogolo. Marka xayeysiin dambe lagu soo aqbala haddii websitekaada sidaas uu yahay. Isku day inaad ka bedeshid ama taxadar weyn inaad ka samaysid inta aadan codsanin Google AdSense. Midda kale, marnaba ha sameynin account labaad oo Google AdSense ah. Google AdSense hadaa qabtid, detailska aad gelisay, payment detailska aad gelisay uu ku shaqeynayo, ha isku dayin in haddana Gmail kale cusub iyo Google AdSense cusub inaad samaysid. Kii hore ayaa dhib u keenaysaa. Marnaba ha sameyn, halkaas la isticmaal. Marka intaas aad soo samaysid, dhankan aad kusoo laabanaysaa. Marka waxaad dhahaysaa accept. Accept marka dhahdid, waxaad dhahaysaa start using Google AdSense. Start using Google AdSense markaa dhahdid, halkan ayuu ku keenayaa. Sidaa aragtid, Google AdSense-gii waa furtay. Sidan ayaa loo furtaa Google AdSense. Dhankan markaa saa u imaatid, waxaa lagaa rabaa marka inaad buuxisid paymentiga, waa meesha lacagta, detailskaada. Markaa buuxinaysa, waxaa lagaa rabaa waa magacaada saddexan, labo addresskaada meesha aad joogtid, saddex wadanka aad joogtid ayaa lagaa rabaa. Intaas in aad gelisid markaas dhankan iyo paymentiga. Kadib marka inta gelisid, halkan waa aragtaa, waa connect your site, waa markii meesha laga codsanayo Google AdSense. Marka aan soo bilaabno, marka hore ads haddaad ku dhufatid, adska wax kale ma ahan, waxaa arkaysaa ama habka uu ku fiican yahay ama sida markaas websitekaada xayeysiinta ugu soo muuqan karaan ama ugu soo bixi karaan ayaa ka ogaanaysaa. Adska waa aragtaa, by site, by ad unit, global settings, wax dhan waan kasoo hadli doonaa. Dhankan iyo sites imow. Sites markaas u imatid, dhankan waa meesha marka websitekaada linkii inaad gelisid xayeysiinta lagu soo aqbali doono. Lagu soo aqbalo, ready aa dhahayaa. Haddii lagu soo aqbalinna, dhankan ka ogaanaysaa, waxa uu dhahayaa waa lagu soo diiday. Hadda haddii si aan u galno midka Are You Educate, waa aragtaa site saa u dhufatid. Site markaa saa u dhufatid, waa aragtaa wuxuu ku leeyahay domain nameka areyoueducate.com ready. Ready oo macnaheedu ay tahay xayeysiinta way furan tahay. Markii lagu soo furina halkan Pending ayuu ku dhahayaa ama waa lagu soo diiday, waxa uu dhahayaa iska hagaaji waxyaabaha kaa qaldan. Marka sidaas ayuu shaqeeyaa Google AdSense. Sidoo kale dhankan reportka ayaa ka arkaysaa lacagta oo kale iyo dhaqdhaqaaqa. Sidoo kale websitekaada ayaa dhankan reportka aa ka heleysaa oo bil walba ah. Marka aan gudaha u galno mawduucana, waxaan imaanaynaa meesha ay u qoran tahay home. Dhankan waxaad tagtaa meesha ay u qoran tahay payment. Paymentiga halkan waxaa dhahdaa enter information. Enter information markaa dhahdid, sidan ayuu ku keenaa. Marka hore sidan markuu ku keeno, waa aragtaa meesha waxaa ku qoran waa business nameka, addresska iyo magaca. Dhanka ayaa gelinaysaa magaca. Haddii lagu dhaho magaca saddexaan aa ka bilaabaysaa, Cabdiweli Axmed, sidaas aa u gelinaysaa. Meesha aad joogtid, addresska meesha aad joogtid waa wadada aad joogtid ama xaafadda aad degan tahay oo kale aad gelinaysaa. Tusaale ahaan, haddii aad degan tahay Kenya oo kale aad degan tahay ama Nairobi oo kale aad degan tahay, khaasatan meesha aad joogtid ama xaafadaada ayaa sheegaysaa. Line two. Kadib waxaad gelinaysaa postal codeka. Postal codeka markaad gelisid, dhankeeda waxaa imaanaysaa contactiga. Contactiga lambarka aad gelinaysaa directed, optional waaye, khasab. Kadib waxaad dhahaysaa submit. Submit aad dhahaysaa oo dhankaas iyo Google-ka informationka baa gelisay. Ani haddii ismacaal detailskeeda ma rabi, sababtoo ah Google AdSense kale ayaan qabaa oo hadhow dhibna ii keeno ma rabo. Balse waxaan samayn doonaa insha Allah videogan video ku xigo ayaan soo samayn doonaa, anoo qof kale u sameynayo, ama ardayda Ariyo Educate ha noqoto ama qof saaxiib aan ahay ha noqdo, anoo sameynayo si practical ahna ayaa usoo sameyn doonaa insha Allah. Marka waxaan rabnaa kale isla fiirino. Dhankeeda waxaad tegeysaa ads. Ads markaad tagtid, intii mow kan saan u dhufo. Saan markaa u dhufatid, meeshan auto ads ku qoran, auto ads meesha ku qoran waa meesha marka website badanaa la isticmaalo. Websiteyada dadka markay blogger ay yihiin, blogging markay sameynayaan, auto adska wuxuu ka caawinayaa mar walba waxay fiirinayaan kambaniga wax ku xayeysiisanayo meesha u fiican in xayeysiintiisa la dhigo. Auto ads ayaa badanaa la isticmaalaa. Ani ahaan auto ads waa isticmaalaa. Bilaha qaarna waxaan sameeyaa anaa caadi u saaro si aan u arko isbedel weyn dhankaas iyo revenue. Marka aad saa aragtid, auto ads marka dhahdid, wuxuu dhahayaa inta ayuu ku imaan karaa xayeysiinta. Saa aragtid, dhankan wuu ku imaan karaa article dhexdiisa, labo, saddex waa kaa kan halkan ayuu imanayaa oo muxuu kutusayaa mar walbo example siduu kusoo bixi lahaa websiteka markii xayeysiinta loo furo. Marka auto ads marka on dhahdid, waxaa sameynaysaa dhankan waxaa imaanaysaa by site. Meesha ku qoran get code aa ku dhufanaysaa. Get code markaa ku dhufatid, waxay ku siinayaan codeka oo markaas laga rabo in aad gelisid websitekaada. Haddii aad isticmaashid WordPress website, waxaa jiro plugin, waan kasoo hadli doonaa. Haddii aad isticmaalaysid Bloggerna, waxaa sameynaysaa waxaad tagaysaa meesha ay u qoran tahay theme-ka. Tag theme-ka. Markaad tagtid, edit HTML leh. Kadib waxaad sameynaysaa meeshan headerka laba mar space u yeel, kadib halkaas paste ku dheh. Halkaas paste markaa ku dhahdid, waxaad dhehaysaa save. Save markaad dhahdid, aragtaa success ayuu ku dhahay oo ku xirtay. Macnaheedu waxay tahay mar walba oo websitekaada lasoo aqbalo xayeysiinta, automatic wuxuu u karayaa websitekaada, adiga ma maamuleysid oo markaas auto ads ayuu ku noqonayaa. Taas waa dhameynay. Waxaa kaloo la soo haray meesha ku qoran sites. Siteska hore waa soo hadlay. Haddii aa websiteyo badan leedahay, add site ayaa dhehaysaa, linkiga websitekaada kale ayaa gelinaysaa. Kadib xayeysiinta ama lacag kastoo aad ka samaysid websitekaas wuxuu kusoo dhacaa Google AdSense. Marka insha Allahu waxaan sameynaynaa si practical ahaan ah, qof ama teamka Ario Educate ka tirsan ama ardayda Ario Educate kamid ah ayaa u sameyn doonaa Google AdSense-ga ilaa iyo websiteka ilaa ugu xiro oo xayeysiinta si kasta loo sameeyo si practical ahaan ah. Insha Allahu videoga video ku xoga ka daawan doontaa. Haddii aad marka videoga wax badan ka faa'iiday, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe na sartid, like-ta waa dhiirigelin, sidoo kale commentiga nagu reeb su-aal walba oo ku saabsan Google AdSense ha noqdo, wax walba ku saabsan online businesska, waxaan diyaar u nahay inaan kaga jawaabno.